Waxaan ogahay aniga, maadaamaan sarkaal ciidanka ka soo galay aan ahay, ciidamadeenna sharafta leh ee hadda dhiigood u huray difaaca dalka iyo diinta in ay yihiin ciidan ku jira marxalad adag dhinaca nolosha. Kuma filna askariga Soomaaliyeed mushaaraadka isaga uu qaato, wadaniyad buu ku shaqeeyaa. Wuxuu qaataa 200, wuxuu habeen iyo maalin u taagan yahay in dalka iyo dadka uu badbaadiyo. Dhufaysyada uu ku jiro habeenkii way qoraxdii maalinta ku dhacda, habeenkiina feerihiisay ku dhacaan. Waxaan ognahay in, ma garanaysaa, laga maarmaan ay tahay dhammaanteen aan ku jiifno askariga Soomaaliyeed in loo kordhiyo mushaarka, noloshiisana la daryeelo. Waan soo jeedinayaa. Midda kale, qorshaha dagaalka ee hadda lagu bilaabay dalka laga bilaabay ayaan rabaa inaan wax yar ku darsado. Istaraatiiji ahaan dagaalka intaan ka ogahay waxaa weeye meelo cayiman ama gobollo cayiman baa laga bilaabay. Dhammaan waa ognahay, laga bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo, Jubbaland, Shabaab way ka dagaalamaan, wayna joogaan, saldhigyay ku leeyihiin, muddo dheer bay dhibaato ku hayeen dalkeena. Sidaa daraaddeed waxaan aniga aaminsanahay in dagaalku uu noqdo mid waddanka oo dhan hal maalin ka wada bilowda oo aan lagu ciribtiri karin Shabaab in gobollo gaar ah keliya laga bilaabo, maadaama hadda fursad ay jirto oo ah in ciidan tababaran oo dalkeenu uu muxuu ahaa ciidankeena ku soo biiray. Waxaan soo jeedinayaa in ciidamadaas laga faa'iidaysto awooddooda, loo qaybiyo gobollada, istaraatiiji ahaanna laga bedelo qaabkii dagaalka hadduu u socday, si loo soo afjaro muddo cayiman argagixisada. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan oo kale in la sameeyo guddi qaran oo bar hogaamin laga sameeyo caasimadda, isugu jira noocyada ciidamada, noocyada maaragtay dowladda, sida baarlamaanka, xubnaha wasiirada, madaxtooyada, in la sameeyo golo ay ku soo ururaan xogaha laga helo ama dagaalka ama taakulinta ahaato ama istaraatiijiyadiis kale ahaato. Dhammaan guddi in loo sameeyo warbixinada joogtada ku soo dhaca in loo sameeyo, dagaalkana la ballaariyo, lagana faa'iidaysto ciidamada noo yimid oo tababarka noogu maqnaa dalka, si loo soo afjaro sida ugu dhaqsaha badan Shabaab. Maxaa yeelay waxaan ognahay haddii meel keliya laga bilaabo waxay noqonaysaa in, ma garanaysa, waktiga nagu dheeraado.
Jeneraale, jeneraale, Jeneraal dagaal ka hadlaayana warka lagama joojin kare, laakiin waa dheeraysay. Xildhibaan jeneraal dagaal ka hadlaayana lama joojin kare, laakiin hoogoo soo ururi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.